Ma jeceshahay in lagaa ilaaliyo caajiska? Waxa ugu badan oo ibni aadanka halaago, faciisa ka reebo, adduunyo la-aan dhigo, aakhira la-aan dhigo, waa caajiska waayo. Wuu soo kacaa, wuxuu rabaa inuu sameeyo, laakiin caajis, kaslaan, lazy-nimuu sameynaa. Ma jecesha in lagaa badbaadiyo caajisnimadaas? Maalintii aad soo kacday adigoo active ah, nashiid ah inaad soo kacday ma jeceshahay? Howl wax walba aad qabatid adigoo energy haysid ma jeceshahay? Jawaabta haddii haa tahay, subax markaad soo kacdid ducadan aqriso, khayr Allah ku siiya.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabada quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodu way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba rabbi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii saddexaad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan oo aan ka qaadanaynay kitaabkeenii aadka u qiimaha badnaa oo la dhahayay Maalin Walbo Farxad. Labadii arbaca lasoo dhaaf waxaan kasoo sheekeynay ducooyinaan kasoo sheekeynay. Ducadan raba maanta inaan kula wadaagana waxaa waaye markaad soo kacday duca la aqrista waa iyadana. Ducadan waxay kaa caawinaysaa inaa maalintaas noqotid qof active ah, nashiid ah, howl walba qabsanayo, caajiska iyo dhibaataday kaa ilaalinaysaa biidni Illaahi tacaala. Ducada maxay tahay idan? Halkayna ku jirta ducada? Intaan kuu sheegin waxaan rabaa inaan kuu sheega xadiid ku jiro Saxiix Albukhaari iyo Muslim, muttafaqun calayhi, warinayo saxaabiga jaliilka la yiraahdo Abu Hurayra radia Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri, xadiidka Abu Hurayra noo qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: yacqidu ashaytaanu calaa qaafati ra'si axadikum idaa huwa naam. Shaydaanka qofkii gadaasheeda, madaxiisa gadaal, qaafa gadaalaa la dhahaa, wuu xiraa, wuu dabaa, tintuu xiraa oo thalaatha, saddex meel ayuu ku xiraa, kow iyo labo iyo saddex, mid walba duntuu ku xiraaya. Maxaa waaye mataqaana? Wuxuu leeyahay yadribu kulli cuqdatin, mid walbuu xiro wuxuu ku dhufanaa ama uu ku xiraa: calayka leylun tawiilun farqud, war habeen dheeraa kaa dambeeye seexo, war habeen dheeraa kaa dambeeye seexo, war habeen dheeraa kaa dambeeye seexo. Fa ida stayqada, qofkiin hadduu soo kaco, wuu ku xiray sooma, saddex wuu ku xiray, ibni aadanka wuu soo kacay, fadakara Allaha, kadibna Ilaahay xuso. Ducada maanta sheegayna waaye. Kadibna Ilaahay uu xuso, maxaa dhacay? Inxallat cuqdah, mid ayaa furmayso, mid ayaa furmayso. Hadduu weysayso mid kalaa furmayso, hadduu salaad tukada mid kalaa furmayso. Idan gadaal wax kaaga xiran waxa kaa furaayo hadduu xusi waaye maxaa dhacaya? Marka hadduu Ilaahay xusi waayey maxaa dhacaya? Ducadan aan sheegno wuu aqrisan waaye maxaa dhacaya? Nebigaa noo sheegaya, dhegeyso, khayr Allah ku siiyo. Nebiga sal Alla alay slam wuxuu yidhi hadduu sameyn waaye arrintaas sooma, Wuxuu noqonaa, wailaa asbaxa, qofkaas wuxuu waabariisanaa khabiitha nafsi kaslaan, khabiitha nafsi kaslaan. Wuxuu soo kacaa asigoo wejigiisa shaytaan ka boodboodayo. Markaad aragtid ka cuudu bilaysanaysid, naagtiisa iyo caruurtiisa qayla ku bilaabayo, shaqadii qayla ku bilaabayo, asxaabtiisa la dagaalaman, xanaagsan. Isigoo xanaagsan uu soo kacaa. Wuxuu ka xanaagsan yahay ma ogo, laakiin waa loo sheegay wuxuu ka xanaagsan yahay. Xiraga meeshaan ku xiranaa ka xanaajinayo. Wuu iska furi kara, laakiin iskamuusan furin. Khabiitha nafs, kaslaan, lazy asagoo huu soo kacaa, caajislow uhuu soo kacaa. Idan saad aaga badbaadid, waxaa lagaa rabaa inaad ducadan aqrisatid, weysiisatid, salaada subaxna aad tukatid, insha Allah tacaala. Ducadan ugu weyn oo ugu muhiimsan, tan koobaad furayso ayaan rabaa marka maanta inaan kuu sheege. Si fiican u dhegeyso, kheyr Allah ku siiyo, ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Jannada Allah ku geliyo, caajiska Allah kaa ilaaliyo, khubthi nafsigana Allah kaa ilaaliyo, aamiin. Ducadeennan waxaa waaye, iyadoo qoraalna waa soo raacsiina: Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nnushuur. Caruurta yararka xataa waa la baraa, soo maahan? Caruurta waa la baraa. Baritaanka keliya ma ahane, laakiin maku camal falnaa waaye. Alxamdu lilaahi aladii, alxamdu kii koobaadna sidoo ahayd, soo maahan? Oo ku aan ku bilaaben alxamdu lilahi ku bilaabanaysiidan. Markas ina Ilaahu mahad celiyo subax markaas soo kacay. Alxamdu lilaahi aladii, waxaa mahad iska leh Allah, alladii Allahaasoo axyaanaa, na nooleeyey, nafta noo soo celiyey, ii ogolaaday inaan nolosha bilowdo, ii ogolaaday inaan asiga xuso, ii ogolaaday inaan Qur'aan aqristo, ii ogolaaday ehelkayga inaan arko, ii ogolaaday khayr inaan sameeyo. Alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii, markaan dhintay uu nafta iga qaaday kadib. Saan hore ugu soo sheegnay, Allah yatawafa alanfusu xiina mowtiha. Qofka markuu dhinto naftii daas waay arkays tuuga habeenkii uu soo galaa, maskan qofka habeenkii uu xanaagaa, qofka wujifa wuxuu kala ogyahay haba yaraata mala. Qolkaasuu geliya, waxaa rabtaa ka qaadanaysa. Bal qaarkood haddii lagu istaaga xataa inaysan ogeynaa laga yaabaa, jeebkiisa wax ku jira haddii laga baxso inuusan ogeynaa laga laa. Naftii ma joogto, ma joogto naftii. Marka waxaa leedahay alxamdu lilaahi aladii axyaanii, axyaana labada isku mid waaye, nii keligii waaye, naana jamac waaye. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatanaa, markuu nafta naga qaaday kadib ii ogolaaday mar kale inaan noolaado. Wa ilayhi nushuur. Dhimashada runta markay timaado, qabriga lii geliyo, adduunyadan iyo quruxdeeda cagaarkeeda markaan ka tago, qabri 2 mitir lii geliyo, cara liigu soo shubo, dadkaan jeclaa iyo dadkii i jeclaaba iga soo kala tageen, xoolahaygii iyo dharkaygii qurxanaa bannaanka la geeyey, la qeybsaday, gurigaygii qurxanaa dad kala degeen, gaarigaan isku faanin jiray oo markaan istaaga meesha la istaagi jiray dad kala dhaxleen, qabrigaas lii geliyey, cara liigu shubay, liga soo kala tegey, dhulkii malagkii ii imaaday uu i xisaabay, imaa cadaab wa imaa raxma, naxariis Ilaahay dadka u naxariista Allaha nagu daree. Kadibna dhulka uu i cunay, eber iga dhigay, cara liga dhigay. Wa ilay markaas kadib axadka isuu celin doono, wa ilayhi asiga unbaa nushuur markaasna u noqonaa. Wa ilayhi nushuur, axadkaas unbaan u noqonaa. Noqoshaalkana asigaa iska leh, noqoshaalka dambena asigaa iskale. Walayhi nushuur. Idan se uma jeedid walaalayaal, ducadan waa duca aada u qiimo badan. Waxay kaa ilaalinaysaa liisinimada. Maalintaas markaa soo kacday, adigoo waxaa soo kacaysaa faraxsan, adigoo waxaa soo kacaysaa jecel inaa hooshaada sii wadatid. Marka aqriso ducadan. Haddii kalo ummadda ha ku xanaagin, dadka ha dhibin, lazy ha noqonin. Qofka hadduu aqrisan waayo maxaa ku dhacay mataqaan? Rasul sal sl inuu sheegay qofka hadduu soo kici waayo salaada uu soo kici waayo, shaytaana dhegtiisa ku kaadinaya. Haa wallahi, shaytaana dhegtaada ku kaadinaya. Can you believe that? Laakiin markaad ducadan aqrisatid, Xerigii koowaad dhag wuu furmay, waa weysiisatay, waa tukatay, waa dhammaatay. Adigoo farxaan ah oo active ah oo nashiid ayaa soo kacaysaa. Shaytaankii dhegta kaaga ma kaadinin, laakiin markaa seexatid wuu kaa kaadiyey, khalaas, wuu farxaa. Marka ninka dhegta aga kaadiyuu leeyahay. Marka dadkaas martina ka mid noqotid, ducadan aqris, khayr Allah ku siiyo. Alxamdu lilah dii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Sida caadadanu ahaan jirtay, shan mar ayaan kusoo celina in shaa Allah tacaala. Xifdi, ku duceyso, walaalaha kalene usii gudbi, khayr Allah kusiiyo. Iyadoo qoraalne waan soo raacsiin doonaa biidni illahi tacaala. Alxamdu lilahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waynu Arbacada soo socota insha Allah tacaala iyo duco kaloo cusub aad u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa inaad ducadan xifdisid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid, agtaada istaagan bakhiir ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.